أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. وأراقب الرحمن جل جلاله، وتقدست أسماؤه وتعالى، وأكون للوطن الحبيب مشيدا، أنمى إليه وأستفيض جلالا. وأراقب الرحمن جل جلاله، وتقدست أسماؤه وتعالى، وأكون للوطن الحبيب مشيدا، أنمى إليه وأستفيض جلالا. وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. وأبر محتسبا بأم وأب، فاض علي محبة ودلالا، وأكون في عمل التطوع قدوة، وأصوغ من عزم الرجال مجالا. وأبر محتسبا بأم وأب، فاض علي محبة ودلالا، وأكون في عمل التطوع قدوة، وأصوغ من عزم الرجال.
ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلوات ربه وسلامه عليه، صاحب المقام المحمود وصاحب الشفاعة العظمى. ثم ما بعد، waxaynu u fadhinaa saaka xafladdii Markas Sunna litarbiyati waltacliim alislaami fii Laascaanood, xayi Goor Barwaaqo. Waxaynu ku furfuran doonaa xafladdeenna aayado ka mid ah Qur-aanka Kariimka ah oo inoo akhrin doono arday ka mid ah ardayda dhigata Markas Sunna litarbiya watacliim, ardaygaas oo magaciisa la dhaho Cabdixakiin Cali Ibraahim.
إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين. فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم. وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين.
Haddii aan hordhac yar oo sariica ka bixiyo xafladda iyo waxyaabaha ka koobnaan doonto, kuwa horta qalinjabin baa ugu horrayn doonta. Arday ka qalinjabisay Markas Sunna litarbiyati watacliim, ardaygaas oo isugu jirta arday Dhammaysay maxadka diiniga ah. Waxaa kaloo ka mid ah arday dhammaysay dowratu taasiil lilculuumi sharciya, dowladaas oo bixi jirtay intii fasax ahayd. Labadaas arday ama ardaydaas oo la guddoonsiin doono shahaadooyin ay caddaynaya inay dhammaysteen. Waxaa kaloo xafladda ka mid ahaan doona qaybaha ugu weynna ah abaalmarintii ardaydii ku baastay imtixaanaadkii la soo qaaday, ardaydaas oo isugu jirtaa inta uu markas ka kooban yahay. Intaa waxaa ku xigi doontaa bandhig ay ardaydu soo bandhigi doonto waxyaabahay barteen qaybo ka mida, kelmadihii marti sharafta. Iminka waxaan ku xejin doonaa kelmaddii wacdiga uu inoo geli doono Sheekh Yuusuf Haybe. Falyatafadal mashkuuran maajuuran biidni illah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. الله سبحانه وتعالى waxau leeyahay kitaabkiisa kariimka ah: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada, cabsida uu xaqa uu leeyahay, hana solminadka muslimiina mooyaane. Allah subxaanahu wa tacaala inaynu ka baqno oo ka cabsanno goob kasta iyo meel kasta aynu joogno waxay keenaysaa inay umuruhu inoo hagaagaan oo inoo toosnaadaan. Taqwaduna waxa weeye wixii Allah subxaanahu wa tacaala ku faray inaynu la nimaadno, ina faray inu la nimaadno, wixii laynaga rabay inaynu ka hadhno oo ka fogaanno ay markaa isaga imanaysa. Allah subxaanahu wa tacala: waman yattaqi allaaha yajcal lahu makhrajan. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada, Ilaahay subxaanahu wa taala makhraj ayuu u samaynayaa, dhibta iyo dhibaatadana waa laga saarayaa. Marka meel dhibta uu kaga baxo ayaa marka isagaa Ilaahay u yeelayaa subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: waman yattaqi allaaha yajcal lahu min amri yusran. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada oo ka dhowrsada, arrintiisa Allah uu fududaynaya. Allah waxaan weydiisanaynaa umuuraheenna inuu fududeeyo. Umuuraha aynu isugu nimina waxaa ka mid ah cilmiga, oo goobtan aynu ku baranayno goob arrin cilmi lagaga hadlayo, oo Allah subxaanahu wa tacala: wattaquu llaha wa yucallimukum ullah. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay subxaanahu wa tacala isaga wax idin baraya o idin fududaynaya. Marka waa goob aan rabno inaynu culum sharciga ku baranno, oo loo baahan yahay qofka muslimka ahi inuu ogaado waajibaadkii Ilaahay saaray iyo wixii loo laga doonayey, uu barto wixii la rabay inuu ka dheeraado ay noqonaysaa. Taana waxay ku fududaanaysaa, ku imanaysaa qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka cabsado oo ka dhowrsado, oo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacala faray uu la yimaado, wixii laga reeba inuu ka dheeraado. Aqoontiina way ku fududaanaysaa oo ku sahlanaysa marka isagaa maaragtay. Nabigeenana sal alla alay wasalam, xadiiska Mucaad ibnu Jabal iyo marka isaga maaragtay ay warinayeen, Abudar waa ku ahaa: ittaqi allaha xayumaa kunta, meel kasta joogto Rabbi ka cabso subxaanahu wa tacaala. Taqwada Ilaahay iyo dhowrsada Ilahay laga baqayaa meel kuma xidhna, boosna kuma xidhna. Haddaad keligaa tahay oo aad meel madow keligaa joogto, iyo haddaad laba tihiin, haddaad saddex tihiin, haddaad bulsho ku dhex jirto iyo meel kastaad joogtaba, Ilaahay subxaanahu wa taala inaan ka cabsanno oo wixii ina farin la nimaadno, wixii inaga reebana ka hadhno ayaa markaa isagaa noqonaysa marka isaga ah. Oo nabigeenu wuxuu leeyahay: meel kasta joogta Ilahay ka baq subxaanahu wa tacaala. Wa atbici sayi'ata alxasana tamxuha, yacni xumaantii kaa dhacdayna wanaag ka dambaysii. Oo bini aadmayna waa dembaabaynaa, inaynu Ilaahay ku xidhnaanno oo istikfaarta iyo marka isaga toobadkeenku inugu badnaada la rabaa. Oo Allah subxaanahu wa rasuulihi salawatullahi wasalaamu calayhi, xumaantii marka isaga ah kaa dhacda iyo gafkaad gasho waxaad ka dambaysa wanaag, tamxuha, waa meedhaysaaye. Iyo wa khaaliq innaas bikhuluqin xasan, dadkana akhlaaq wanaagsan kula dhaqan. Mucaamalada dhexdeenna aynu dhaqmayno ama bulshadaad la dhaqmayso waa inay markaa akhlaaq fiican iyo mucaamalo fiican ay noqoto. Waxaad adigu jeceshahay in lagula dhaqmo, adigu dad kula dhaqan marka isaga ah. Adigu ma jecelid in lagu dhibo oo wax lagaa sheego oo marka isaga marta wax lagu gaadhsiiyo oo lagu xumeeyo. Haddii aadan intaa jeclayn, qofka kalena markaas intaa isna ma jecla ee ka daa. Marka qof kasta maxaa la doonayaa? Wax adiga marka isaga ah wanaaggaaga ama qof kale wanaaggiisa ah. Marka dadkana in markaas si fiican lagula dhaqma rasuulkuna faraya salawaatullahi wasalaamu calayhi. Marka xadiiskaasu waxaad mooddaa adduunka iyo aakhiradu inoo soo koobay oo marka isaga laynoogu soo ururiyey. Marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaynu marka Ilaahay ka cabsano subxaana wa tacaala, oo mas-uuliyaddii baa imanaysa ubadkeenna aynu ilaalinaynay oo la rabo Yani taqwada ay keenayso qofka marka inuu mas-uuliyaddii uu qaado oo awlaadda tarbiyadoodii iyo hagaajintoodii iyo waxbariddoodii uu qaato. Marka isaga ah ilmuhuna wuxuu baranayaa wax marka waalidku wax baranayo, marka hooyadu wax baranayso, marka aabbuhu wax baranayo, markuu cashirkii la muraajacaynayo, markuu la celinayo, markuu marka isaga waxaynayo, ayaa ilmihiina waxbarashadii wax u taraysa, wax u anfacaysa oo meel gaadhaya. Laakiin haddii aabbihii ummi yahay ama hooyadii ummi tahay oo waxba ayaan akhriyaynin, ilmihii markaa ma wadi karto marka isaga ah. Waxaaso dhan waxay ku imanayaan Ilaahay subxaanahu wa taala inaan ka cabsanno. Allah baa inoo fududaynaya marka isagaa maaragtay. Ilaah baa haddaynu ka cabsanno awlaadda inoo barakaynaya, inoo badinaya. Marka waxaan isku waanaynaynaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala daahiran wa baatinan, meel kastaynu joogno, hoos iyo korba, Ilaahay inaynu ka dhowrsanno. Allaha sharaftaas iyo qiimahaas iyo maamuuska ina siiyey aynaynu ka qabsanno. Maalinta qiyaamana keligii laynu horgeynayo, isaga qura laynu horgeynaya. Qofka marka ay naftu ka baxday, xabaasha la dhigo, wax allaala wix kaloo dhan waa laga soo qaadaya marka isaga ah, isaga iyo camalkiisa loo kala imanaya. Meeshaas bay cabsidii marka wax inoo taraysa. Qofka Ilahay hadduu kaga soo baqay wuu hagaagayaa. Ilaahay kuwa marka isaga maaragtay khaatimada khayr ugu khatima Allah inaga yeelo. Kuwa marka isaga qubuurta Ilaahay u waasiciyo aan lagu fidin Allah inaga dhigo. Awlaadda Allah inoo barakay subxaanahu wa tacaala. Waalidiinteennii Ilaahay dhimatay Allah u naxariisto. Goobtaynu isku nimid cilmiga muslimiin Allah subxaanahu wa tacaala inoo hana qaadsiiyo. Markaskaas iyo macallimiinta wadana Allah barkeeyo subxaanahu wa tacaala iyo macallimaadka wada.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu u mahad celinaynaa nimcooyinkiisa faraha badan ee aan la soo koobi karin ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leylan wanahaaran inoogu nimcaynayo. Waxaynu sidoo kale u mahad celinaynaa marti sharafta ay ugu horeeyaan culimmadeenna, shiikheena Sheekh Axmed Moxamed Sulaymaan, Sheekh Yuusuf Haybe Ibraahim, Sheekh Maxamed Aadan Weli oo ah guddoomiyaha dacwada gobolka, Sheekh Cabdicasiis Axmed Cismaan iyo culummada kale ee inagala soo qayb gashay xafladda, culummo kale iyaguna soo socda oo inoo iman doona, waalidiinta, ardayda iyo cid kasta oo xafladda nagu soo maamuustay oo nagala soo qayb gashay, mahad gaar ah ayaan u celinaynaa. Ilaahina subxaanahu wa tacaala waxaanu uga baryaynaa inuu wakhtigooda ay soo bixiyeen uu miisaanka xasanaadka uu ugu daro. Xafladdan maanta halkan lagu qabanayo waa mid ka mid a xafladaha loo qaban jiray markaska Markazu Sunna liltarbiyati waaltacliim alislaami, oo lagu abaalmarin jiray ardayda ikhtibaaraadka iyo imtixaanaadka la qaado kaalmaha hore ka galay, laguna dhiirigelin jiray. Xafladda halkan maanta lagu qaban doono waxay ka kooban tahay dhowr xafladood oo isi saaran. Xafladda koowaad waa arday dhammaysatay macadka icdaadiga ah oo muddo 3 sano ah soo dhiganayey, oo maanta insha Allahu tacaala halkan shahaadooyin ee lagu guddoonsiin doono. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa ardaydaas aqoonta iyo cilmiga ay barteen inuu ku anfaco iyaga, naftooda, ehelkooda iyo dhammaan ummadda muslimka oo dhan. Xafladda waxaa ka mid ah ardayda halkan xafladda loogu qabanayo, shahaadooyinna halkan lagu guddoonsiin doono, arday dhammaysatay Qur'aanka Kariimka ah. Laba arday oo ka mid ah ardayda markaska oo Qur'aanka Kariimka ah dhammaystay ayaa halkan insha Allahu tacaala lagu maamuusi doonaa, shahaadadii Qur'aankana lagu siin doonaa. Waxaa sidoo kale halkan shahaadooyin lagu guddoonsiin doonaa arday dhammaysatay dowra cilmiyeed ama barnaamij aan ugu magac darnay Barnaamiju Namaa lilculuumi alsharciya waalcarabiya, oo ah barnaamij dowrooyin ah oo qaybtiisii labaad noo qabsoontay bishii Ramadaan ee aynu soo dhaafnay. Waxaana dowladaasi isqoray markii hore oo isdiiwaan geliyey arday kor u dhaafaysa 70 arday. Waxaase nasiib u heshay ardaydaas 70 iyo dhowrka arday ah, waxaa nasiib u helay inay dhammaystaan dowladaas oo ay ka faa'iidaystaan muddada 16-ka casho ahayd, iyadoo bil Rabadaana lagu jiray.
Wakhtiguna uu iska adkaa. Waxaa dhammaystay oo imtixaankii galay 48 arday oo halkan maanta insha Allahu tacaala shahaadooyinkii dowladda lagu guddoonsiin doono. Waxaa sidoo kale halkan lagu maamuusi doonaa oo jawaa'is iyo dhiirigelin lagu guddoonsiin doonaa 36 arday oo ka mid ah ardaydii kaalmaha ka galay markaska ikhtibaaraadkii la qaaday sanad dugsiyeedkii dhammaaday aakhirkiisii. 36 arday oo ardayda ka midaba halkan insha Allahu tacaala maanta jawaa'is iyo abaalmarin lagu guddoonsiin doonaa. Markaska marar fara badan baan ka warbixinnay qaybaha uu ka kooban yahay. Waxaan u mahad celinayaa culummada nagala qayb qaadatay ama macallimiintii dowladda bixinaysay, Sheekh Maxamed Cabdulkariim Xaaji Cumar oo ka mid ahaa macallimiintii dowladda muddada 16-ka casho ah bixinaysay, imaamka masjid jaamica. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa Sheekh Axmed Siciid Bil Axmed Saxardiid oo isna ka mid ahaa macallimiintii dowladda bixinaysay, Sheekh Maxamed Barre oo isna insha Allahu tacaala xafladda inagala soo qaybgeli doona. Waxaa ina soo gaadhay oo inoo yimi isna guddoomiyaha ama maamulaha macadka sare ee Furqaan, Sheekh Jaamac Yaasiin. Insha Allahu tacaala isna waan uga mahad celinaynaa sida fiican ee uu inoo soo ajiibay oo inagala soo qayb galay xafladda. Hadalka insha Allahu tacaala inahaasaan kusoo koobaya.
من أقسام الحديث عدة، وكل واحد أتى وحده.
أولها الصحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشد أو يعل.
يرويه عدل ضابط عن مثله معتمد في ضبطه ونقله.
والحسن المعروف درغ وغدت رجاله لك الصحيح اشتهرت.
وكل ما عن رتبة الحسن القصر فهو الضعيف وهو أقساما كثر.
وما أضيف للنبي المرفوع وما لتابع هو المقطوع.
والمسند المتصل الإسناد من راوي حتى المصطفى ولم يبن.
وما بسمع كل راو يتصل إسناده للمصطفى فالمتصل.
مسلسل قل ما على وصف أتى مثل أما والله أنباني الفتى.
فذاك قد حدثني قائما أو بعد أن حدثني تبسما.
حسيس مروي اثنين أو ثلاثة مشهور مروي فوق ما ثلاثة.
معنعن عنك عن سعيد الكرم ومبهم ما فيه رو لم يسم.
وكل ما قلد رجاله على وجدوا ذاك الذي قد نزل.
وما أضفته إلى الأصحاب من قول وفعل فهو موقوف زكي.
والمرسل منه صحابي سقط وقل قريب ما روى راو فقط.
يقول الراجي رحمة الغفور دوما سليمان والشمسوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد هذا النمل للمريد في النور والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا به دي الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والغفور والثواب. للنور إن تسكو وللتنوين أربع أحكام فخذ تبييل. فالأول الإظهار قبل الأحرف للحق ستة رتبت فلا التعريف، همس فهاء ثم عين خاء ثم عين حاء مهملتان ثم عين خاء، ثاني إدغام بستة نتس.
بسم الله. نحن بنو الإسلام من أهل دين النور، نرحم بالصغير ونعنى بالكبير، أسوة بالرسول حبه في الصدور، نعبر بالضرير في الشارع المعمور، ونطعم الفقير في اللحم والتمور، ونكرم الضيوف نقرئ في حبور، ونلبس العريان من لبسنا المستور، كما نفتي الأسير بمالنا الوفير، وننصر المظلوم على ذوي القروب، والأجر عند الله إلهنا القدير.
Nagarasiya tayadiisa saraysa, tusmadiisa fiican, taageero isku taaga, taageero isku taaga, ardaydiisa toosan, aabihii arkaaba, indhuhu la raaca, rajadooda fiican, ruux kastoo arkaaba.
Raxmadu dareema hooyiga wanaagsan, cilmigo hareeyey, hooyadiina keentay. Allaha hanuunsho, aamiin Allah, aamiin Allah. Maamulka sareeya, macallimiinteena, marti sharafteena, dhammaantiin salaamu calaykum, dhammaantiin salaamu calaykum.
Markaska Asunna dadaalka ay bixiyeen iyo ardayda qiimaha badan ee ay soo saareen ee muuqanaya, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Markaskana Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu sii barakeeyo oo uu noqdo mid sii hagaaga oo sii fiicnaada oo sii bullaala. Ardayda qalin jabisay ee la tilmaamay inay ka qalin jabiyeen, qaar dowrooyin dhammaystay baa la tilmaamay, qaar qur'aanka xifdiyey baa la tilmaamay, qaar kale oo macadka dhammaystay baa la tilmaamay. Intaa guud ahaan waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay waa ku faraxsannahay, waa idinku bogaadinaynaa halka aad gaadheen, laakiin weli wax badan baa idiin hadhay. Inaad horay uga socotaan baa la rabaa insha Allahu tacaala. Kii qur'aanka xifdiyey waxaynu u baahannahay qur'aanka tafsiirkiisa inuu barto. Waxaynu u baahannahay axaadiidta nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi inuu xifdiyo ayaynu u baahannahay. Waxaa jira oo caalamka ka jira maraakiis la yidhaahdo waxyeynka lagu xifdiyo, sida marka Sacuudiga ku yaalla oo Xufaadulwaxyeyn magacaasuu leeyahay. Waxaa loo yidhi Xufaadulwaxyeyn, labada waxyi bay xifdiyaan, waa qur'aanka iyo sunnaha nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh ama xadiidka. Waxaa laga yaabaa inta badan qur'aanka waa la xifdiyaa, laakiin axaadiidta aada looma xifdiyo. Waxaan leenahay qur'aankana xifdiya, axaadiidta nebigana salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh xifdiya, macnaha qur'aanka iyo xadiidka nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhina barta. Halkaana horay uga sii socda, weli wax badan baa idiin hadhay. Waalidka qudhooda waxaan leenahay, waalid baa halkan ka muuqanayo fadhiya, waalidka qudhooda waxa barteen, waayo marka waalidkii uu aqoon leeyahay ilmihiisa uu la socon karaya, waxa casharkii loo soo dhigay ayuu ugu celin karayaa oo la muraajacayn karayaa. Ilmuhu waalidka ma khiyaamayn karayo, laakiin hooyo aan aqoon lahayn oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur'aankiisa iyadoo baran karta aan baranin, ilmaheedu halka uu marayana lama socon karto, casharkii uu soo dhigtayna uguma celin karto. In diinta la bartaana waa waajib. Diintaada inaad barato oo weliba aad barato waxa diintu kuugu hagaagayso oo faraa'iddiiyo faralladu kuugu hagaagayaan inaad barataa waa waajib. Waxa salaadaadu ku hagaagayso, towxiidkaaga iyo caqiidadaadu waxay ku hagaagayso, sakadaadu waxa ay ku hagaagayso, waxa uu ku hagaagayo soomkaagu, waxa xajkaagu uu ku hagaagaya inaad barataa waajib bay kugu tahay. Waalidkuna waxa barteen, waayo waalidka wax garanaya ee wax bartay ilmihiisuna wuxuu noqonayaa ilmo la kaantarooli karo, waalidka ay kaantarooli karaan oo gurigii laga dhisi karayo. Waxaan leeyahay diinteennu ku dhaqan bay u baahan tahay. Alfaad keliyoo la xifdiye diintu maaha, diintu camal iyo ku dhaqan bay u baahan tahay. Diintii waa in lagu dhaqmaa. Oo marka arday aad tahay ee laguu dhigo xadiis axaadiista nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ka mida, inaad dhaqan gelisaa lagaa rabaa. Waxaa laguu dhigay man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri falyukrim jaarah. Qofka alliya maalinka qiyaame rumeeyey ha karaameeyo, ha maamuuso jaarka iyo deriska. Waxaa lagaa rabaa xadiidka nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh inaad dhaqan geliso oo deriskii aad maamuusto oo wax allaale wixii dhibaya aad ka ilaaliso oo wax allaale wixii wanaajinaya aad kula dhaqantaa lagaa rabaa. Waxaa laguu dhigay aayad aayaadka qur'aanka ka mida macnaheedii baratay. Waxaa loo baahan yahay macnaheedii inaad dhaqan geliso. Laakiin waayahan dambe waxaad mooddaa dadka muslimiinta ahi sida loo badan yahay ama dad badaniba ay sameeyaan, muslim baan ahay buu leeyahay, laakiin dhaqankii muslimiintu ay lahaayeen kama muuqanayo. Gabadhu haddii aad la hadasho waxay leedahay muslimad baan ahay, laakiin xijaabkii muslimadda lagu yaqaanay kama muuqdo. Wiilku wuxuu leeyahay muslim baan ahay, laakiin habdhaqankii iyo labiskii muslimiinta lagu yaqaanay kama muuqdo.
Gabadhu waxay leedahay muslimad baan ahay, laakiin marka ay rabto in la gelbiyo ama la arooso, xafladda loo dhigayo waxay rabtaa inay noqoto xaflad aan ahayn xaflad sharciya. Waxay rabtaa muusig in loo tumo, iyadoo qaawan oo taaj xidhan bay rabtaa inay xafladdaa timaado oo loo tumo ayay rabtaa. Hadhowna hadda ilmo wanaagsan bay rabtaa, ogow iskeeni mayso. Biyo aan hortooda arkayaa dabadoodu waa huuba buudhi. Haddaad ku bilowdo xumaan, xumaantaasi way kaa daba iman. Waxaa loo baahan yahay marka habdhaqanka muslimiintu inay naga muuqdo. Waddada markaad marayso waa inuu kaa muuqdaa dhaqankii muslimiinta lagu yaqaano. Markaad hadlayso hadalkaaga waa inuu ka muuqdaa dhaqankii muslimiinta lagu yaqaano. Man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut, ama khayr ku hadal ama aamus. Waa in dhaqankii muslimiintu ay kaa muuqdaan, waa in dadka muslimiinta ay kaa nabadgalaan oo afkaaga iyo adinkaaga ka nabadgalaan. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Muslimku waa qofka ay ka nabadgalaan dadka muslimiinta ahi carabkiisa iyo gacantiisa. Dadka muslimiintaa afna waxa ugu geysan, gacanna waxa ugu geysan. Dhaqanka qofka muslimkaa lagu yaqaanaa waa kaa. Waxaadan shaqo ku lahayn iyo waxaan ku khusayn iyo waxaan ifyo aakhiradani kuugu jirin ha gelin. Waayo nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu ina leeyahay min Xusni islaami almar tarkuhu maa laa yacniih. Islaamnimo wanaagga qofka waxaa ka mida wixii aan khusaynin aan dani ugu jirin inuu ka tago. If iyo aakhiro wixii ku anfacaya uun ku dadaal. Waxa aad nooshahay waa habeenno, habeennada aad nooshahay ka faa'iidayso. Dhammaanteen dunidan waynu ka tegaynaa. Magacu ku raaci maayo, waxa ku raacaya waa camalkaaga. Camalkaaga unbaa qabriga kula tegaya. Dhammaanna geeri baynu ku xukumannahay. Nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh maalin maalmaha ka mida, xadiidkaasaan ku gebagabaynaya, maalin maalmaha ka mida nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu arkay saxaabo meel ku urursan. Markaasuu wuxuu yidhi: calaa ma ijtamaca haaulaa, qoladaasi maxay u urureen, meesha maxaa ku kulmiyey oo ay urureen? Markaasaa waxaa la yidhi: calaa qabrin yaxfiruuna. Nebi allow, qabri bay qodayaan, qabri ay qodayaan bay u urureen. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi saxaabadii buu ka soo dheereeyey. Markuu ka soo dheereeyey wuxuu yimi halkii qabriga laga qodayey, ciidda dhekadeeduu fadhiistay nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Nebigu aad iyo aad buu ilmeeyey, uu ilmeeyey, ilmaa ka daadatay. Ilmadii markay ka daadatay ayuu saxaabadii u soo jeestay, wuu la hadlay nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Wuxuu uhi: yaa ikhwaani, limithli hada faaciddu, walaalahayow tanoo kale u diyaargarooba. Markaasuu ku celceliyey nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: walaalahayow tanoo kale u diyaargarooba, walaalahayow tanoo kale u diyaargarooba. Maalin walba kuwo eheladeenna ah baa la sii sidaayonu xabaalaha geynaa, adigana wallaahi maalin baa lagu qaadaya, maalin baa gurigii lagaa qaadaya iyo halkii aad joogtay ayaa lagaa qaadaya, wax allaale wixii aad xidhnaydna waa lagaala hadhaya. Markaasaa waxaa lagu gelinayaa kafan, kafan unbaa ku raacaysa. Soomaalina waa ka mahmaahday oo waxay yidhahdeen nin dhintay kabihiisaa ka roon, kabaha xitaa lagaala baxaya. Halkaa u camalfasha Ilaahay tabaaraka wa tacaala inta aad nooshihiin ku xidhnaada. Hadba inta Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku xidhnaanshihiisa iyo u dhowaanshihiisa uu noqdo ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala gargaarkiisuna idiin jiraa. Dembigeenna iyo dembiga waalidkeen Allaha dhaafo, khayr adduunya khayr aakhira Allahayna siiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala fitanka arlada ka jira haynaga badbaadiyo. Wasala allahu wasalam.
Ah xarun cilmiyeed xaqiiqatan dadaal badan ku bixisay inay xaafadda nooleeyaan oo bulshada xaafadda ay wax baraan, caruurta iyo gabdhaha, iyo inay waxbarasho kala duwan u furaan dadaal ku bixiyey. Arrintaasi waxay mudan tahay mahadcelin iyo bogaadin. Dhammaanteenna waxay inaga mudan tahay inaynu taageerno oo isgarab taagno oo aynu la shaqayno maamulka iyo macallimiinta xaruntan. Ilaahay wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Isu kaashada khayrka iyo alle cabsidiisa. Khayrka iyo alle cabsidiisana waxaa ka mid ah cilmigoo la faafiyo, diintoo dadka loo dhigo, wanaaggoo la sheego. Soo ma arag markas kastoo intaa kumayd arag cilmi la dhigayo, qur-aan la dhigayo, akhlaaq iyo gabdho edab iyo asturaad laho ka soo baxaya. Waxaa inaga waajiba marka inaynu isu kaashanno oo caawinno oo aynu wax kasta ku caawinno, lacag ku bixinno, tafiiga keliya maaha, inaynu xitaa mid sadaqaa ku bixinno sidii loo horumarin lahaa, waqti ku bixinno, sumcaddiisa iyo wanaaggiisa dadka u sheegno oo war meeshan diintaa lagu bartaayo khayr baa ka socdo, ila waa ka socdaa, soo saa maaha, meelsa ahayn.
Waa in laga isgarabtaaggu waa dhinacyo badan. Wuxuu kaaga baahan yahay mid waxbaris, mid dhaqaale, mid sumcaddiisa iyo wanaaggiisa dadka loo sheego si dadku uga faa'iidaystaan. Ilaa qofka khayrka dadka soo tusa wuxuu la mid yahay qofkii samaynaya oo kale. Haddaad adu dadka khayrka bari karin, war kaale halkanaa lagu bartaa inaad tidhahdid dee, sooma garan? Khayrka haddaad dadka bari karin oo cilmiga aadan aqoon, kuwa aan dhigan inaad ku tira kaale culimada idiin geynayaa, halkanaa lagu bartaa, halkanaa diinta lagu bartaa, halkanaa dacwadu ka socotaa, ka faa'iidaysta. Horta taasi waxa weeyaan iskaashiga laynaga rabo iyo isgarabtaagka laga rabo macadkeenu isgarab taagno. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Sidoo kale dadka howlwadeennada u ah markaska oo xaafadda indhahooda ah oo culimmada iyo macallimiinta iyo maamulka markaska waa in lagu ixtiraamo oo lagu qadariyo shaqada inoo hayaan. Shaqo weyn bay inoo hayaan, soo ma garan? Ubadkeenni bay rabaynayaan, ayagana mas-uuliyad baa ka saaran rabaynta ubadka iyo tarbiyeyntooda iyo tawjiihinta bulshadoo dhan, soo ma garan? Taasina waa qodob. Qodobka xiga, halkan hadda waxaa u badan carruurtii iyo hooyooyinkii iyo dumarkii xaafadda. Inta badanna haddeerto marka goobaha waxbarashada la isugu yimaado intaasaaba laga helaa, carruurtii iyo dumarkii xaafadda yaa laga helaaba inta badanoo xaafadahoo dhan markaa ka qaybgelayno maraakiista waxbarashada, raggii xaafaduhu ka soo qaybgeli maayaan inta badan, Ilaahay qadarkii. Dumarkii carruurtii baa imanaya, laakiin bulshadu waa dumarkii carruurta. Bulshadu culayskeedu iyo lafdhabarteedu waa dumarkii carruurta. Hadday labadaas inoo hagaagaan, bulshadii hagaagtay. Bulshadii hagaagtay hadday inoo hagaagaan, carruurtii tarbiyad fiican inoo helaan, gabdhihii inoo fiicnaadaan, hooyooyinkii wax inoo bartaan, bulshadaasi bulsho toosan weeye. Intaasi hadday inaga fasahaado, bulshadaas waa fasahaada. Walidaalika intaasaa la isku haystaayo reer galbeedka iyo dadka raba bulshadeenna inay fasahaadiyaan yay weerar ku yihiin? Ma odayaasha? Maya, inta badan barnaamijtooda kuma wajahna odayaasha. Barnaamijtooda waxay ku wajahan yihiin oo ay rabaan inay naga fasahaadiyaan dumarka iyo carruurta. Kuwaasay barnaamijyo u sameeyeen. Kuwa haddaan ka ceshanno marka akhlaaqdii fiicnayd iyo diintii iyo dhaqankii u sheegno, bulshadu waa inoo hagaagaysaa. Labadaas hadday inoo hagaagaan, inoo hagaagtay bulshadu. Marka waa wax lagu farxo xaqiiqatan oo la hambaliyeeyo oo aad in loo taageerana mudan weeyaan. Hooyooyinka mid baa leeyahay iyo gabdhahaba. Dumarku mar walba waa iska hooyooyin inta badan, ama hooyo ha ahaato ama gabadh ha ahaatee, waxay gacanta ku hayaan carruurta iyo ubadkii. Waxaa loo baahan yahay ubadka tarbiyadayntooda iyo fikraddooda in la saxo iyo in la wacyigeliyo, tacliim bay u baahan tahay. Sax, gabdhihii diinta waa bartaan, maxaa la yidhaahdaayey, waa xijaaban yihiin, si fiican bay wax u wadaan. Waa in aad loo barto oo la qaato tababaro sheegaya oo lagu baranayo sida loola dhaqmo oo wax loo tarbiyeeyo oo qofka maskaxdiisa loo hagaajiyo, loo bedelo. Intaynu ku jiri lahayn dagaal iyo dil iyo habaar iyo celin iyo carruurta inaynu dhahno balaayada guratay iyo hagardaamayn iyo qaxarkan, waa laga bixi karaa. Hadda cilmiga tarbiyadu wuxuu sheegayaa dadkii iyo carruurtu waa isku rafaadsan yihin. Macallinkii waa ku rafaadsan yihin, dagaal buu kula jiraa carruurta, waalidkii dagaal bay kula jiraa, masaajidkii dagaal buu kula jiraa. Culumta tarbiyaddu waxay sheegaysaa haddeer dunida ka jirta dagaalkaa in laga bixi karo, carruurtana la rabayn karo iyagoon dagaalkaa lagu jirin. Horta ma isla soconnaa? Iyadoon shiddada iyo dagaalkaa lagu jirin in ciyaalkii la tarbiyadayn karayo baa tarbiyadu hadda sheegaysaa, oo la barayo qofka sida ilmaha loo qanciyo, sida loo dhiso, sida wax looga dhaadhiciyo. Marka shiddadan iyo dagaalkanba waa laga bixi lahaa, soo ma garan? Malcaamadaheenna iyo iskuulladeenna dhangadda iyo dilka iyo waxaan inta la iska daaya dadka haddana wax la bari karaa, la tarbiyan karaa, oo weliba ay ka faa'iido badan tahay qaabkan dilka iyo dagaalka ah. Hooyadu sidoo kale. Anigu mar baa qiso magaalada ka dhacda laiga sheekeeyeyoo laba gabdhood oo macallimiin ahaabaa qolo carruur haysatay baa gabadh baa ugu dhigi jirtay qur-aanka. Marka carruur yar yar oo 7 jiro iyo meelahaasoo aad wax loo xifdisiiyey, laakiin waxay u dhahdeen ilaa 15 jis, yacni inay sida faatixada u xifdisanaayeen oo kale ii sheegeen, 7 jirana ay ahaayeen. Laakiin carruurtaasi qur-aanka iyo macallinka iyo malcaamadaba haddii lagu soo qaado waa baqayeen oo way sasayaan oo way necab yihiin macallinka iyo qur-aanka iyo malcaamadda, midna ma jecla. Laakiin waxay xifdisan yihiin dee ilmo yaroo intaa la eg oo xifdisan qur-aanka barhkii, wax dee la yaab le wey, wax fiican oo mustawe yani fiican baa la gaadhsiiyey. Maxaa lagu gaadhsiiyey? Cabsi iyo dhenged. Qoladii xoogaa way heshiin waayeen, madrasadii madrasad kaley geeyeen, gabadh kaley u geeyeen. Waxay ku tidhi, horta carruurtan yaryaroo intaasoo qur-aan xifdisan anigu ma xifdisiin karo haddaa ii keenteen, laakiin carruurtu qur-aanka waa necab yihiin haddeer, waana xifdisan yihiin.
Anu saa uma xifdisiin karo, waxaa laga yaabaa mustawaha inaanan gaadhsiin, laakiin Qur-aanka waa idin jeclaysiinayaa. Waa inay Qur-aanka jeclaadaan oo macallinka jeclaadaan oo wax fiican Qur-aanku leeyahay. Laakiin carruurtii malcaamadiiba haddii la sheegaba meel inkaari ka jirto oo balaayo iyo baas ah oo shiddo badan bay u qaadanayaan. Sababtoo soma garan, waalidka qayb ka ah, macallinka aan tarbiyadda fiican ee si fiican u hayn baa qayb ka ah. Waalidku muxuu odhanaya? Macallinkaa kuu geynaya. Waxaan arkay kuwo carruur ku xuuxinaya, haddaana malcaamadda ku geyn waa ooyaya ilmihii yaraa. Marka sax maaha dee, malcaamadda wax ilmaha lagu xuuxiya maha, waa in la yidhahdo meel fiican baa lagu geynayaa oo khayr qabta. Malcaamadda waa inay u tartamaan, macallimiintu soo dhoweeyaan. Guud ahaan bii'adeennu waa inay markaa barataa tarbiyeynta iyo barnaamijkaas loo dhiga nuglaado, tababarana la qaato. Markaskuna insha Allahu tacaala maraakista fiicfiican oo tababaro badanna bixiya, macallimiin akhlaaq iyo tarbiyad iyo aqoon u leh oo fidin karana ay hayaan weeyaan. Insha Allah laga faa'iidaysto marka fursadaha idinku yeeraan oo idin diyaariyaan. Aad baa u mahadsantihiin.
Oo ay toosan yihiin oo ay hagaagsan yihiin, ilmuhuna wuxuu ka qaadanayaa tarbiyad fiican, waayo hoggaankii iyo qudwadii weeye waalidku. Mar hadday iyagu wacan yihiin oo toosan yihiin, diintiina ku dhaqmayaan, salaaddiina tukanayaan, isagana u kicinayaan, ilmahaas wuxuu noqonayaa ilmo hagaagsan oo toosan. Waynuna wada dareemaynaa dhammaanteen. Waxaan kaloo ku dari lahaa, waxaa jira laba cadow ama laba khatarood ama laba bahal oo guryaha inoo yaalla. Labadaa bahal waxaa weeye mobile dadku faraha lagu wadwado aynu wada naqaanno. Moobeelkaasi waa silaaxu dulxadlayn, waa midi laba af leh. Shar waa laga helaa, munkar iyo macaasi waa laga helaa, xumaan oo dhammi way ka buuxdaa. Min mashaariqihaa wa maqaaribihaa, adduunyada meel kasta wixii yaallay waa ku dhex jiraan. Wax fiican iyo khayr qof waliba wuxuu ka doonuu ka helaa, wax fiicanna way ku jiraan oo cilmigii leh oo khayrkii leh oo qur'aankii leh oo xadiiskii leh waa laga helayaa. Haddaba waxaa loo baahan yahay carruurtu intii aanay noqon carruur waaweyn oo aanay noqon carruur qaangaadha in bahalkaas la salaaxo ee saa gacanta lagu yaa lagala dagaalamo. Hadda waxaan arkaya wiil yar oo halkan fadhiya, aslee da'diisu 7 kama weyna taqriiban, oo hadda sawirra nagaga qaadaya, uu haystaa bahalkaa, kuwa yarra uu daawasiinayey. Gabdhaha xagga hore fadhiya intooda badan waa iiga muuqanayey. Bahalkaasi waa cadow. Waxa weeye qofku haddaanu mar isxakamayn karayn oo aanu isku fillayn, laba macallin meel kuma wada jiri karaan, waa macallin khatar ah. Marka horta awalan waa baraarujin lahaa bahalkaa in carruurta laga ilaaliyo ilaa iyo intay noqon karaan dad isxakamayn karaa. Waa mid. Midda labaad waxaa weeye TV-ga oo runtii isaguna khataro badan leh oo aad wada ogtihiin oo guryaha inoo wada yaalla, isaguna kii horuu la mid yahay oo shadii khayrba waa ku jiraan. Filimo musalsala oo af Soomaali lagu turjumay oo aafe ah oo niman khayr daran ay turjumeen oo ay gaala samaysay baa aada looga daawadaa, iyo wixii la mid ah. Marka waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, maadaama kelmaddii waalidka lay siiyey, waalidka hooyada sidii la sheegay lafdhabar weeye. Maadaama hooyadu lafdhabar tahay, waxa weeye waxaasoo dhammi iyaday ku soo ururayaan inteeda badan. Waxyaalaha cajiibka ah waxaa ka mida ee waalidka qayila ama qaadka cuna ama sigaarka cabba, waxa weeye haddii uu ilmaha u diro oo yidhaahdo ii soo iibi sigaar amba qaad ii soo qaad, waxaad ogaanaysaa ilmahaasi aakhirka inuu isaguna waddadaa marayo, waayo aabbihii ayaa waxa uu cunayaa qaad iyo sigaar. Mar hadduu qaad iyo sigaar cunayo, wax wacan inay yihiin buu u haystaa. Waxaa ka dhacday magaaladan qiso yaab leh oo aan doonaya inaan idiin sheego. Wiil baa baadiye laga keenay, adeerkii baa keenay, waxbuu bartay, inan fiican buu noqday, Ilaahay waa toosiyey. Adeerkii wuxuu yidhi, adeer orodoo islaanta heblaya la yidhaahdo qaad iiga soo qaad. Yarkii wuu yaabay, inan fiican buu ahaa, si uu yeeluu garan waayo, talana way ku caddaatay. Waxa weeye wuu fekerey sidii uu qaadkaa adeerkii diidi kari waaya ugu keeni lahaa. Keeriyoon buu soo kiraystay, wuu la heshiiyey, kadibna wuxuu qaadkiibu soo saaray. Farihiisuu u diidayaa inanka yari oo inan fiican Odaygii oo fadhiyuu keryoonkii qaadkii ugu keenay. Odaygii wuu yaabay, inankiina wuu maagay. Laakiinse muhiimadda runtii meesha aynu ka dhex dareemaynaa waxaa weeye, macnihii haddii waalidku uu balwad leeyahay, balwaddiina uu gurigii la imanayo ama cunuggii u dirsanayo, wuxuu ogaanayaa waalidkaasi hadhow inaanu ilmihiisa xakamayn karayn, una diidi karayn balwadda, kalana hadli karayn. Sababtu maxay tahay? Isagii baa cunaya, isagii baana u dirsanaya. Marka taana aad iyo aad baan u baraarujin lahaa dadka balwadda leh inay carruurtooda ka ilaaliyaan, xataa ugu yaraan haddaanay iska daynayn inay xumaantiisa u sheegaan, isla markaana ay ka fogeeyaan iyaga. Mar hadday iyagu qalloocdeen inaanay ubadkiina ka qalloocan. Waxa weeye anigoo wakhtiga ka faa'iidaysanaya ilaalinayana, waxaan ku soo gunaanadayaa hooyooyinka runtii Allaha barakeeyo, halkan way ka muuqdaan iyagoo soo xaadiray, si wanaagsan u yimi, sidii culimmadii igu horraysayba sheegtay. Waxay ka turjumaysaa ahmiyadda iyo mooralka iyo dadaalka ay diinta u hayaan ee ugu jiraan say u soo xaadireen. Marka Allaha idin barakeeye, waxaan odhan lahaa gebagabadiiyo gunaanadkii sii laba jibaara dadaalka. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala nicmada ballaadhan ee haysano ina siiyey, nicmada islaamnimada. Kutubo cilmiya oo sida shuyuukhda ugu khudbaynaya hadda waad arkayseen. Waa nicmo weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu ugu shukri noqono loo baahan yahay, ilaalino nicmadaas. Nicmadaa waxaa lagu ilaalinayaa laba shay baa lagu ilaalinayaa. Shayga koowaad waxaa weeye in lagu shukri noqo oo nicmada Ilaahay inuu siiyo loo aqoonsado. Shayga labaadna waxa weeye nicmadaas in laga ilaaliya waxyaabaha baabi'inaya oo ah ikhlaas la'aanta, ikhlaaska oo laga tago ama Ilaahay dartiinnimada oo yaraata oo adduunyo iyo dhalaalaalkeed iyo magac iyo ha lagu sheegay iyo ay naga soo gasho, taa waa in laga ilaaliyaa. Shukrinaqna waa in nicmada lagu sameeya. Markaas waidaa kunta fii nicmatin farcahaa fa ina anniqama tuziilu nicam, waa tii uu gabaygu ahaa. Haddaad nicmo ku jirto ilaali waxyaabaha cuquubooyinka. Markaad dembi samayso cuquubooyinka kugu dhacaya ayaa nicmooyinka lagaaga qaadaya. Waxaas waa laynaga qaadaya haddaynu ilaashan weyne. Diintaa maanta inaga muuqata waxaa kaloo looga baahan yahay diintu say u badbaado ku dhaqan, ku dhaqan inaynu ku dhaqanno oo u cilmigaas bal waalidiinta iyo carruurtuba laysku dayo cilmiga in lagu dhaqmo. Xafladaha noocan oo kale ah oo hadda aad u tiro badan oo sanad walba la qabto macadyo fara badan, waxaan u malaynayaa intii dhowrkan asbuuca intaan ka qayb galay keliya waxaa laga yaabaa inay 10 xafladood gaadhaysay. 10 xafladood waa nicmo weyn subxaana wa tacaala. Maxaa loo qabanaya xafladahan? Xafladahan waxaa loo qabanayaa wax lagu yidhaahdo luqadda tarbiyada ama tacliinta taxfiis tacliimi, waa dhiirigelin waxbarasho. Carruurta yar baa la rabaa in la dhiirigeliyo, abaalgudyada iyo waxyaabahaas waa dhiirigelin, laakiin maaha iyadu yool maaha, laakiin waa dhiirigelin, waa waddo loo adeegsanayo waxbarashadii dadka lagu dhiirigeliyo oo la jeclaysiiyo, kor loo qaado si ay u dadaalaan oo dadaalkoodii u laabalaabaan. Waa in sidaa loo fahmaa. Waxaan ku soo gaabinayaa masalada tarbiyada oo culimmadii horena wax yar ka sheegeen oo had iyo goorna aan jecelahay inaan ka hadlo. Masaladaas masale sahlan maaha. Weliba maanta wakhtiga aan joogno wax culus weeyaan. Maanta in waxa weeye arrintayna haysataa waa culus tahay. Carruurta waa laynala yeeshay, oo hooyooyinka waa laynala yeeshay, oo dhallinyaradii waa laynala yeeshay, oo xor ma nihin maanta haddaan nahay dadka muslimiinta ah. Waxaynala yeeshay waxa loo yaqaano social media ama baraha bulshada iyo waxyaabahan la daawado iyo waxyaabahan la akhriso. Halkaasaa laga xukumaa, bahalkaasaa laga xukumaa. Hooyada uma jeedo wiilku, gabadhu uma jeedo, bahalkaasay eegaysaa, bay daawanaysaa, halkaasaa laga eeganayaaba wax alla wixii adduunyada ka socday, adigana laguma arko. Sidee looga fujin karaa marka arrintaas? Waxa weeye indhahaynu inaynu kala qaadno weeye, oo ilmaha sida hadda rag qaar soo jeediya siminaaro in la qabto, dood cilmiyad in la qabto, oo waalidiinta la isugu yeedho magaalada Laascanood iyo meeshii kaleba, oo la yidhahdo sidee baan uga hortagnaa aafooyinka waxyaabaha la daawanayo.
Dhibaatooyinka badan xagga caafimaadka, xagga diinta, xagga akhlaaqda, xagga caqiidada intaba saamaynaysa, sidee baa looga hortagaa? Waxaan aad iyo aad uga xumahay, hooyooyin badan baa fadhiya halkan iyo ayooyin, laakiin odayaashii way soo shaqaynayaan baa la leeyahay tolo malaha, amayse sidaasi jirin oo ay meelo fadhiyaan. Odayaashii maxay ku maqan yihiin? Raggii muxuu ku maqan yahay? Waa su'aal meesha u baahan. Mas-uuliyadda koowaad waxay saaran tahay waa ragga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahlaykum naara waquuduha annaasu waalxijaara. Kuwa alle iyo rasuulkiisa rumeeyeyow, naftiinna iyo reerihiinna dabka ilaaliya, dabka naareed oo lagu shidi doono dhagax, dhagax iyo dad lagu shidi doono ka ilaaliya. Oo waa maxay mas-uuliyadda koowaad? Waxa weeye ninka ayay saaran tahay, inkastoo gabadha laftigeeda iyo haweentana mas-uuliyadda ay saaran yihiin oo labadaba la sheegay inay mas-uul yihiin, laakiin mas-uuliyadda koowaad waxay saaran tahay carruurtiisa, reerkiisa, xaaskiisa, gabdhihiisa, wiilashiisa, siduu dab uga ilaalin lahaa. Dab see looga ilaalinaya? Waa ilmahaas in tarbiya wanaagsan la siiyo weeye. Waa in diinta lagu dhaqo, salaada la faro, aadaabta islaamka faro, gabadha xijaabka la baro. Xijaabkan hadda soo baxayee maxaa hayga baqanta laga ilaaliya gabdhaha, oo nin gabadhaadaad ku aragto gabadh xijaab aan fiicnayn wadata oo xagga hoose qaawinaysa ama maryo khafiifa qaadanaysa ama mid casriga oo hayga baqan la yidhaahdo qaadanaysa, waa inaad ka celisaa, ilaa naar bay ku gelaysaaye. Oo inay naar ku gelaysa maxaa daliilu ah? Nebiga calayh salaam wuxuu yidhi: sinfaani min ahli naari lam arahuma qadun, laba ehlo naara weli ima soo marin. Maxaa ka mid ahaa? Niman budhar wata oo dadka la dhaca, iyo wuxuu yidhi dumar dhar wata oo dhar lahayn. Nimanka budhar wata booliska iyo nimanka dadka si xun garaacaya, dadka dulmiga ku laaya, iyo madaxda ee dadka dulmiga ku laaya ayo weeyaan baa layidhi. Nimanka gabdha dumarka dhar kale ee dhar kale ana waayo wuu tilmaamay, dhar bay sitaan dharna ma leh. Oo waa maxay? Maxaa laga wadaa? Waxa weeye xijaabkii shareecada ma waafaqsana dharkoodu. Haddaadan xijaabka shareecada, haddaadan dharkaaga xijaabka shareecada waafajin, dhar ma sidatid, dhar la'aan baa tahay. Wuxuu yidhi kuwaas mumiilaatun maa'ilaatun, waa kuwa wax fidneeya, isjejebiya markay soconayaan, ragga soo jiita, isjejebiya. Ru'uusuhunna ka asnimati lbukti lmaa'ila, madaxooda waxaad mooddaa guriga kuruska geela hayska leh, geela hayska leh, kuruskiisu hayska yahay baad madaxooda waxbay ku buuraan oo saa ugu taagaan, ku dheereeyaan, buruko iyo waxbay ku badiyaanoo saa ugu taagaan. Nabigu wuxuu calayhi salatu slam: laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixaha. Dumarkaasi janno geli maayaan, una soo uri mayso. Inay galaan iska daayo, janna u soo uri mayso. Hadday sidaa ku dhimato toobad la'aan, waxay halis tahay inay jannaba geli weydo. Dumarkaa is asturi waaya. Marka naar in laga ilaaliyo gabdhaheenna oo waalidku naar ka ilaaliyo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam mas-uuliyadda ragga iyo dumarka isagoo u kala qaybinaya ninka iyo haweeneyda, wuxuu xadiis ku yidhi saxiixa: waalrajulu raacin calaa ahli beytihi wa huwa mas'uulun can raciyatihi, waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa waladihi wa hiya mas'uulatun canhum. Ninka waxaa loo diray uu mas-uul ka yahay reerkiisa, carruurtiisa, haweenkiisa, gabdhihiisa. Aakhirana waa la weydiin doonaa wixii loo diray inuu dayacayo in kale. Haweeneyda maxaa iyana mas-uul looga dhigay? Guriga ninkeedaa mas-uul ay ka tahay iyo carruurtiisa intay joogto iyadaa u badan. Carruurta waa dayacan tahay. Mas-uuliyadda ugu badan xagga guriga joogitaankiisa dumarka ayaa ugu tiro badan inay guriga joogaan. Marka saa daraaddeed waxaa mas-uul si gaara looga dhigay carruurta inay ilaaliso. Waana la weydiin doonaa dadkaas, aakhiro waa la weydiin doonaa. Marka qof waliba mas-uuliyad baa saaran. Waxaan leenahay tarbiyada aan u soo jeesanno sida la soo jeediyeyna. Bal carruurtii waa laynala yeeshay oo daad baa inugu socdee, saynu carruurta u badbaadsan lahayn, nafteenna u badbaadin lahayn, gabdhaheenna u badbaadin lahayn, wiilasheenna. Waad aragteen yaa halkanaa timaha laga xiirayaa, halkaasaa dhowr nin gaala oo kubad ciyaara ama kirishtaana yahuudiya baa lagu dayanaya. Halkaasaa timihii intaasaa laga xiiraya, intaasaa dhowr si gabdhihii yaraa ee dhoorka lahaa. Yaa garanaya gabdhihii yaraa? Hooyooyinkaa garanaye. Gabdhihii yaraa ee dhowrka lahaan jiray, gabadh yaroo inta dhowr loo yeeli jiray, gabdhaha dhoorreyda, dhoorrey nimanka ha la yidhahdo, say u cararaan oo isugu khajilaan, dhoorayaasha ha la yidhaahdo, dhoorayaasha ha la yidhahdo. Dhoorre ayay odhan jireen reer Xamarku qofka badowga ah. Waagii hore ay dadkeenna reer waqooyiga xaggaa tagaan, markaa Arkaan qof qaylinaya bay waxay odhan jireen dhoore. Marka waxa weeye aynu Ilaahay ka boqno subxaana wa tacala. Waxaan soo ku gebagabaynayaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya maamulka macadka iyo macallimiinta, Allah barakeeyo dadaalka halkaa ka wada. Waalidiinta waxaan leenahay alla iscanaantu hala taageero. Xaflado badan baa idin kala qayb galay. Mar walba waxaan ku soo celiyaa, war meeshii yareeda cidhiidhiga ahay inaga hadda hudheel baynu hadda nimid in xaflad ku qabsanayne, macadkii weli cidhiidhigu inaga jira, dadkiina aad bay u bateen baa la yidhi. War yaa ku dhawaaqaya maanta dhul siinaya macadkaas oo loo dhiso mustaqbalka loo raadiyo ciddii dhisi lahayd aynu wax ururinaya? Yaa bal laga soo waalidiinta taa ka shiraan. Ilaahay idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ilaahay ha la qabto baan leenahay ubadkaas iyo dhammaan dadkii kala duwanaa ee waxbarashooyinka kala duwan dhiganayey, wixii jaayse la siiyey maanta oo kaalin fiican galay, iyo inta insha Allahu tacaala aan rajaynayno sanadada soo socda inay dadaalkii ay bixiyeen mid ka badan ay bixin doonaanba haddii Ilaahay idmo. Waxaanuun u mahad celinaynaa dhammaan ardayda wanaagga iyo dadaalka iyo ixtiraamka iyo akhlaaqda wanaagsan muujiyey, hadday galaasyada fadhiyeen iyo haddii ay dowro qaadanayeenba. Allah idin barakeeyo baan leenahay. Ilaahay ha idinla qabto cilmigii aad barateen sii waditaankiisa iyo inaad meeshii ka sii wadaanna waa idin dardaarmaynaa idinka Ilaahay. Allah idin barakeeyo. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed.
Laga bilaabay nin baraka male birweeyaanoo islaamku badbaadiyaa oo waynu baranaye, Allow baaska nagaadkee. Mahad waxaa iskale, waxaa iga mudan ammaan Allaha i abuurayoo i dhammayska tiray, Allaha i abuuray iimaankan igu sugay, Allaha ii baaqay diintiisan baaxadda leh, Allaha igu beeray diintiisan baawarka leh. Mahadallaa lehe maqsuud baan nahay dhammaan. Intaa ka gadaal waxaa iga mudan ammaan mahadallaale, waxaa iga mudan ammaan macallimiintaydaba iga mudan ammaan. Ilaa maamulaha mahad baanu celinayaa. Macallin, waad mahadsantihiin, waadna mudan tihiin. Kuwiinoo dadaalay naga daalin baad tihiin, kuwiinoo tudhayayna taageeray baad tihiin. Mar walbana la jooga oo noo huray juhdiga ay marnaba naga caajisaynena baray cilmiga. Allow cilmigiina kiina anfaca ka yeel. Allow cadowgiina ceelkii walwaal ku tuur. Allow cadowgiina caamayn dhala ka yeel. Allow cadow idin tashaday uusan tamaru helin. Allaha gowraco ninkii geridiina jecel. Oo waan idin duceeye, Allow idin daa. Macallin kolay waari maysane waaye jira. Allow dariskiina Nebi Muxamed ka yeel.
أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. وأراقب الرحمن جل جلاله تقدست أسماؤه وتعالى، وأكون للوطن الحبيب مشيدا، أنمى إليه وأستفيض جلالا. وأراقب الرحمن جل جلاله وتقدست أسماؤه وتعالى، وأكون للوطن الحبيب مشيدا، أنمى إليه وأستفيض جلالا. أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. وأبر محتسبا بأم وأب، فاض علي محبة ودلالا، وأكون في عمل التطوع قدوة، وأصوغ من عزم الرجال مجالا. وأبر محتسبا بأم وأب، فاض علي محبة ودلالا، وأكون في عمل التطوع قدوة، وأصوغ من عزم الرجال مجالا. أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. فأكون بالقيم العظيمة جدولا، نسقي الحياة محبة وفعالا. هي هكذا قيم النجاة تحثني، فأخوض فيها للنجاة نزالا. هي هكذا قيم النجاة تحثني، فأخوض فيها للنجاة نزالا. لا تسأل المقدام عن سبل العلا، ستراه طيرا بالعزيمة جالا. أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. وأب فاض علي محبة ودلالا، وأكون في عمل التطوع قدوة، وأصوغ من عزم الرجال مجالا. أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. فأكون بالقيم العظيمة جدولا، نسقي الحياة محبة وفعالا. هي هكذا قيم النجاة تحثني، فأخوض فيها للنجاة نزالا. هي هكذا قيم النجاة تحثني، فأخوض فيها للنجاة نزالا. لا تسأل المقدام عن سبل العلا، ستراه طيرا بالعزيمة جاء. أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل لبسمة، وأكون للخير العميم مثالا.